Suqaarka saan u sameysa aad u macaan badan yahay, waana ka heleysaan, anaa hubo. Aad uu u fudud yahay, waqti yar loona kaa qaadanaya. Marka hore waxaa u baahan tahay basal si yar usoo jirta, waa soo shiilanaya. Waxaa jeclaa inaa kusoo darsado toon iyo kamsar caleen aan soo tumay. Hilibkeygaa kusoo darsanaya. Hilibka marka hore biyo kusoo kariya, diyaar uu yahay, keliya waa soo shiilanayaa. Caraf wuxuu yeelanaa markaasaan ushiis kaaliska arga. Waxaa kaloo kusoo darsanaya carrot iyo baradho asi isle kusoo jarjaray. Intiyaa si fiican isku dhexgelinaya. Waxaa kaloo kusoo darsanaya waxyaroo maraqa hilibka ka haray. Waa daboolaya, dab kale u gaabinaya. Diyaar waay. Marka bardhadii karootadana way kareen. Waxyaroo xawaajiya ku darsaday. Kusoo darsanaya hal xabo basalaa soo jarjaray iyo barbarooniga cagaaran iyo midka jaalaha ku darsanaya. Si fiican aan soo dhexgelinaya. Intaas keliya ka sameynaya suqaarkayga maanta. Waxaa jeclahay waxyar biyo inaa ku darsado, qaleel zaaid ma jecli. Dab kale u gaabinaya. Marka waa isku huurinaya intaas soo kusoo bax macaankiisa ku dhahay lagama sheekeyn karin. Waa kana haysaa ujeedin, diyaar uu yahay. Suqaarka wuxuu kamid yahay quraacyada Soomaalida aad ku jecel yihiin. Waxaa kugula talinaya inaad soo tijaabisid, macaankiisana kaale iska arag, anaa hubo.